Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, bini aadamka dabeecaddiisa waxaa ka mid ah iyo nolosha bini aadamkaba inuu bini aadamka Ilaahay ka dhigay mid wax ku dayda, mid wax qallita. Saa darteed baa ku arkaysaa qofka yar wuxuu ku daydaa qofka ka weyn, qofka daciifka oo taagta daran kan qawiga ee maamule ee ka xooga weyn buu ku daydaa, qofka ardayga ee wax baranayaa macallinkiisu ku raadooba oo ku daydaa. Marka ku dayashadaasi waxay leedahay raad xun, si gaara haddii cidda lagu dayanayaa dariiqa iyo jidkii saxda ahayd ay ka leexsan tahay. Marka hadba qofka wax ku dayanayaa wuxuu xumaanayaa inta uu kaga daydo xumaanta qofkii marka uu ku dayday. Ku dayashadaasina marka xataa mushaakalada iyo qaafka qofka la isu ekaysiiye waa soo gelaysaa, oo shakliga iyo qaabka. Hadduu qofku masalan u jarto oo u xirto timaha cid uu ka arkay cid kaleeto markaa oo aan toosnayn ama gaala, hadduu u labisto qaabku u labisto, hadduu u socdo qaabku u socdo, way soo gelaysaa oo way ku jirtaa. Saa darteed baa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay labada qof oo isa shabbaha waxay ku waxyoonaysaa isu ekaysiinta qofku isu ekaysiiyey, marka dambena ay dhaxal siinaysaa inuu qofkaasi qofka uu shabbahayo isu ekaysiiyey akhlaaqda uu leeyahay iyo camalka uu sameeyo labadaba markaa uu sameeyo, daahirka uu isaga ekaysiiyey ayaa markaa keenaysa buu leeyahay. Markaasuu tusaale bixiye, wuxuu leeyahay qofka isagoo xataa aan culimo ahayn dharka culimmada hadduu xirto, naftiisa wuxuu ka helayaa shay ah inuu qaab culimo u labisan yahay, markaa qaabka culimmada wixii lagu yiqiinay iska doondoono iska keeno. Kan dharka askarta dagaalanta xirta sidoo kaleeto wuxuu yeelanayaa dabciga uu iska keenkeenayaa qof askariya oo dagaalamaya oo wax qaqabanaya oo qaylanaya oo kor iska dhigaya, maadaama dharkoodii uu xiran yahay. Marka maadaama ay sidaa tahay oo innaga Ilaahay ku abuuray bini aadamku inuu yahay mid wax ku dayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey oo ina amray dadka fiicfiican oo wanaagsan inaan ku dayanno, wuxuuna ina ka reebay inoo diiday dadka xunxun inaan ku dayanno. Dadka wanaagsan aynu ku dayanayno madax waxaa ugu horreeya nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay bayna amray: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa idinku sugan kudayasho fiican rasuulkiinni Maxamed ah sal ly slam. Alle wuxuu yidhi: liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofkii rajaynaya la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame iyo hor istaagga maalinta qiyaame inuu soo xaadinayo oo la keenayo oo camalkiisa lagu abaalmarinayo, qofka sidaa rumaysan rasuulka Ilaahay sala allah alay wasalam kudayasho ayaa ugu filan, ayaa ugu sugan. Shaykhu Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi aayadda wuxuu leeyahay markuu fasirayay: haada aslun cadiim, tani waa asal iyo asaas weyn, waxayna asaas u tahay bita'asii rasuulillaahi sal ly slam, kudayashada nebiga sal ly slam lagu dayanayo ayay aayaddu markaa waa maxay u tahay asaas weyn. Oo waa maxay lagu dayanayo? Qowlkiisii, hadalkuu yidhi, ficilkuu sameeyey iyo dhammaan xaaladihiisii lagu dayanayo. Aayaddu marka waa caam, si gaara waxay ku soo degtay ghaswat alaxsaab oo nimankii markaa si gaara munaafiqiinta ahaa ee dagaalka ka cararay ee Ilaahay markuu ka xikaayonaya ku sheegay: wayaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaaran. Kuwii odhanaya guryahayagii baa afbannaan rasuulkii Allahow oo cidlay ahaayena waa la iska gelayaa, Allana uu yidhi guryuhu ma afbannaanayna, waxay rabaan inay goobta ka cararaan, waa fulayeen. Nimankaas baa si gaara loola hadlayey oo lalahaa war sida rasuulka Ilaahay ugu sabray oo ugu adkaystay dagaalka iyo geesinimadiisa kaga dayda. Laakiin aayaddu waa asal caamaho, sababtaa baa ku soo degteeye waa caama. Waa maxay? Wax kasta oo nebiga sal ly slam khuseeyey, hadday tahay qowlkiisii wuxuu ku hadlay ama ficilkii uu sameeyey ama xaaladihiisii oo dhan, waa camimaysaa rasuulka in looga daydo sala allahu calayhi wasalam.
Akhyaarta layna amray nebigaa saa ugu horray sal ly slam, asxaabtii nebiga ayaa ku xigta. Si cumuuma oo guud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray asxaabtii nebiga marka inaan ku dayanno. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay wuxuu ka warramay saabiqiintii horreeyey ee islaamka inay soo galaan u horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ka mid ahaa, iyo waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa iyaga raacay oo gadaashood yimi, wanaaggii iyo markaa khayrkii ay hayeenna ku raacay, dadkii noocaas ahaa Alle subxaanahu wa tacaala radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana raalli buu ka noqday, iyaguna Allay raalli ka yihiin. Waxaana loo diyaariyey jannooyin markaa ay hoostooda webiyaal dareerayso. Arrinkaasuna waa liibaan weyn ayaa Alle subxaanahu wa tacala ayadda ku sheegay. Marka aayaddaa wuxuu Alle caddeeyey saxaabadii oo muhaajiriin iyo ansaara inuu jannooyin u diyaariyey. Ciddii gadaal ka timaadda oo iyaga aan ahaynna waxaa lagu shardiyey jannooyinka inay helayaan tabacuuhum biixsaan, inay raacaan oo wanaag ay ku raacaan. Marka aayaddu waxay inoo sheegtay in iyana laynoo jideeyey asxaabtii nebiga sala allahu alay slam si guud inaan raacno oo marka aynu ku dayanno. Maxaa yeelay iyagaa nebiga ugu jeclaa dadka, iyagaa nebiga sal alla alay slam ugu difaacid badnaa. Laba tusaale haddaynu soo qaadanno. Tusaalaha koowaad, maalinkii Xudaybiya, qaswatulxudaybiya, nebiga sala allah alay slam iyo asxaabta kufaaru Maka waxay u diideen magaalada Maka inay galaan. Waayadii heshiis la galay. Markaa heshiiskii markuu dhacay, nebigu wuxuu amray asxaabtii inay hadyigooda gowracaan, madaxana ay xiirtaan, sanadkana aan laabanno, sanadka dambena ay soo noqdaan marka ay xajiyaan. Oo heshiiska lagu heshiiyey baa sida ahaa, oo kufaaru Maka waxay sanadkan ma gelaysaan xajka, laakiin sanadka dambe imaada. Marka nebigu intiibuu amro, wuxuu yidhi hadyigiinnana gowraca, madaxana xiirta, aynan laabanno. Asxaabtii marka arrinkaas xoogaa waa ku adkaatay, maadaama ay leeyihin xaq baanu u soconnaa, diintii xaq ahayd baanu ku taagannahay, soo laabanaynaa. Nebigu marka xaaskiisii Umu Salama radia allahu tacaala canha ayuu arrinkii kala tashaday oo uuna u sheegay. Kadib waxay tidhi, nebi Allah, ma rabtaa inay sameeyaan waxaad amrayso? Haa, adigu bilow oo samay, hadyigaagana gowrac, madaxaanaga xiro, ninkii rayiislaha waa kuu xiraya u yaro madaxa ku xiro. Nebigu siduu sameeyey sal ly slam. Marka markii ay arkeen nebigu hadyigiisii gowracay, madaxiisana xirtay, ayay markaa iyaguna u kala degdegeen ilaa markaa waxa weeye nimankii xallaaqiinta ay kala waayeen. Sidaasuu marka ahaa macnaha waxa weye asxaabtu say ugu markaa degdegi jireen hadyiga nebiga sal ly slam. Tusaalihii kalean sheegnay wuxuu ahaa markuu soo dhammaaday qaswatulaxzaab, nebigu sal ly slam wuu soo galay oo waa ka yimi goobtii Madiinuu soo galay. Xilli duhura buu soo galay, duhurkuu tukaday. Umu Salama radi allahu tacala canha gurigeeda laftigeeda ku soo degey. Markuu marka qubaystay oo hubkii iska dhigay oo duhur tukaday ayaa Jibriil u yimi calayhi salaam, oo wuxuu ku yidhi, nebi Maxamedow, hubkii ma dhigteen? Malaa'igtii dagaalka idinkula jirtay khaswatulaxzaab iyagoo weli hubkooda bay sitaan oo waxa weye dagaalkii kama bixine. Sidaa darteed marka waxaad u baxaysaan reer Bani Qurayda. Bani Quraydana waxay ahayd nimankii Yuhuudda ahaa ee nebiga magaalada Madiina la degana oo ballantii kaga baxayoo dagaalkii Axzaab waxay u soo hiiliyeen nimankii kufaaru Maka iyo carabtii kaleeto ee magaalada Madiina ku soo duushay ayay markaa u soo hiiliyeen, ballantii nebigana kaga baxay. Marka nimankaasna magaalada korkeeda Madiina meela bay deganaayeen, 5 mayl, 4 mayl meelahaasay u jireen, magaalada geeskeeda deganaayeen. Marka Malaku Jibriil wuxuu yidhi, waxaa laydin amrayaa inaad qoladii ballanta idinkaga baxday ee reer Bani Qurayda ahaa, oo haddii laydinka adkaan lahaa maanta calooladoox idinku samayn lahayd, inaad hilfaa ugu soo laabtaan. Nebigu marka amar buu bixiyey sal ly slam, nin buu diray dhawaaqaya oo wuxuu yidhi, ruux innaga ina ka midii yuusan casr tukanin ilaa reer Bani Qurayda guryahoodii mooyaane. Sidaa markuu yimi asxaabtii way baxeen. Casarkiina wuxuu ku haleelay jidka iyagoo maraya ayaa salaaddii casar soo gashay. Kadibna markaa qaarkood waxay yidhaahdeen, amarkii nebigaanu fulanaynaa, salaad casar ma tukanayno ilaa aan ka gaarro meeshii nebigu amray sal ly slam oo reer Bani Qurayda ahayd, ilaahu may qorraxdu dhacdo xilliga aan gaarro. Qaarna waxay yidhahdeen, maya, nebigu wuxuu u jeeday in la degdego uune, salaaddii waa wakhtigeediiye waynu tukanaynaa. Nebigu sal ly slam labadii qolob saa sameeyey, midna ma uusan canaanan. Maxaa yeelay fahmiga nusuusta la fahmayo waa lagu kala bedelan yahay, waana waxa keenay maanta fuqahadu inay markaa naska isku khilaafaanoo nina saan u fahmo, nina saan u fahmo. Waana hal xadiis iyadoo la wada deliishanayo Ayaa nimbis markaa fahamka Ilaahay subxana wa tacala ummadda uu siiyey ayaa kala bedelan. Marka Nebiga sal ly slam asxaabtiisii sunnihii iyo amarkii uu bixiyey sidaasay ugu degdegeen, oo qaarkoodna xataa ay u fahmeen salaaddii casar xataa inaan la tukanaynin ilaa meeshii laga tago. Markaa salaaddii ilaa ay meeshii ay ka gaareen markaa waxa weeye aysan tukanin wey. Waxaa kaloo layna amray markaa nebiga ka gadaal dadkii akhyaarta ahaa inaan ku dayanno, waa asxaabtiisii. Ilaa bacd alambiyaa asxaabta nebigu iyagaa markaa ugu fadli badan weeye marka laga yimaado nebiga sal ly slam. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar, waa ta aynu sheegnay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu ina siiyey, nebigu isagaa sabab inooga ina soo gaarsiiyey. Marka hadduusan nebigu jirin sal alla ly slam oo Ilaahay inoo soo dhiibin oo diintan ina soo gaarsiin, maanta ma aynaan haysanin wey. Marka nebigu saa darteed muxuu nagu leeyahay fadli weyn. Marka maalmaha waa og tihiin oo waxa caalamka ay haystay oo aynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanku inuu u geystay dhib nebiga sal ly slam iyo cay. Innaga marka ka muslimiin ahaan gargaarka ugu weyn ee rasuulka sal ly slam aan u gargaari karraa muxuu yahay? Waa inaan ku dayanno weeye, sunnihiisa inaan noolayno, diintiisa faafinno. Kuwan maanta nebiga caynaya sala allahu caleyh wasalam ee dhibta u geysanaya inuu islaamku guryahooda ugu galo, islaamku inuu guryahooda ugu galo. Marka saa darteed qof walba oo innaga ina ka mida hiilka ugu weyn ee ka saaran Nebi Maxamed sala allahu alay slam inaan u hiilinno waa inaan sunnahiisii aan noolayno, ku dayanno, diintiisii inaan fidinno iyo dacwadiisii. Kaasaa wuxuu yahay rasuulka sala allah alay slam gargaarka iyo hiilka ugu weyn aan u samaynayno. Marka inaynu qof walbo innaga ina ka mid isxisaabiyo oo uu naftiisa miisaamo oo uu fiiriyo diinta iyo sunnihii nebiga sal ly slam intee in la eg baad kaga dhaqantaa, dacwadiisii iyo diintiisii intee kaga dhaqantaa, intee baad dadka gaarsiisaa, intee baad wax u qabataa Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala iyo inay faafto diintii una soo gaarsiiyey Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaasi marka walaal waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن رضاك ما تبلغنا به جنتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.